Dadka waaweyn ayaa waqtigooda badanaa geliya beerista tacabka, barashada luqado kala duwan iyo waqti la qaadashada carruurta ay waalidka u yihiin. Balse qisadani way ka duwan tahay. Waxaa markii u horreysay qabsatay baraha bulshada sheekada haweeney 81 jir ah, taasoo tartan u gashay haweeneyda ugu quruxda badan caalamka. Qisadan oo aad loola yaabay ayaa ka dhacday toddobaadkan madan loogu tartamayey gabadha ugu quruxda badan adduunka. Haweeneydan 81 jirka ah ayaa masraxa kala soo muuqatay dumar ay ka weyn tahay in ka badan kala bar da'deeda, iyadoo ka qaybgalaysa tartanka da'deeda ee Mrs Universe South Korea. Waxa ay rajadeedu tahay inay u soo baxdo tartanka kama dambaysta ah, kaasoo lagu qabanayo dalka Mexico dhammaadka sannadkan. Kadib korinta carruurta iyo shaqo adag oo guriga ah, waxaa hadhay laba qof oo keliya. Tanina waa marka aad u baahan tahay inaad hesho waxaad rabto inaad samayso. Sidaas ayay tidhi haweeneydan oo horey uga shaqayn jirtay cisbitaal maray la hadlaysay BBC waxyar kadib markii ay ka soo baxday masraxa. Haweeneydan oo lagu magacaabo Mrs Choi ayaa qorsheynaysay inay noqoto madal tan iyo markii uu qof bukaan u ah uu soo jeediyey inay ku soo baxayso oo ay tahay inay noqoto xilligaas, taasoo ay da'deedu ahayd 72 sanno jir. Farriintaas ayaana ku abuurtay kalsooni ah inay qayb ka noqoto tartamada quruxda, inkasta oo sannado badan ay la tacaalaysay dhibaato dhanka dhaqaalaha ah, waxayna ku sigatay xaalad nololeed oo khatar ah oo ku noqotay iyada iyo qoyskeeda. Sannadihii lasoo dhaafay ayay aad caan uga noqotay Kuuriyada Koonfureed, waxa ayna ka soo muuqatay goobaha lagu soo bandhigo moodalada asbuuclaha ah iyo masraxyo loogu talagalay socodka faashiyonka ah, balse waxa ay caqabad kala kulantay shaqooyinka xayeysiiska ama bandhigyada faashiyoonka ah ee ka baxsan dalkeeda. Haweeneydan ayaa fursad buuxda u heshay kadib markii guddida tartanka quruxda ee Mrs Universe ee dalkaas ay meesha ka saareen xeerar dhanka da'da ah oo hore uga jiray tartankan, waxaana horey loo oggolaa inay ka qayb geli karaan haweenka da'doodu jirto 28 sanno ama ka yar. Fursaddan ayaa waxa ay suurto gelisay in Mrs Choi iyo haween kale oo da'daas ah ay ka soo muuqdaan, walow ay haweeneydan ahayd qofka ugu da'da weyn ee ka qayb gala tartankan. Iyadoo meesha laga saaray xadidaadda da'da ayaa tartanka Mrs Universe uu sannadahan dambe soo noqonayay mid casri ah, taasoo u oggolaanaysa inay ka qayb galaan haweenka la qabo iyo kuwa hooyooyinka keligood ahba. Balse inay ka qayb gasho ayaa waxa ay dhalisay dood aad u fara badan. Dadkii tartanka ka qayb galayay ayaa la yaabay markii ay ogaadeen inay haweeneydani 80 jir tahay, waxayna taasi gaarsiisay heerka caalamiga ah oo ay rajaynaysay Mrs Choi, taasoo soo jiidatay dhammaan indhaha caalamka. Balse waxaysan u goyn ayaa ah tigidh ay ku tagto dalka Mexico. Taajka Mrs Universe ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa hadda qaadatay Han Ariel oo ah 22 jir. Mrs Choi si kastaba ha ahaatee meesha gacmo maran ma aysan kala tegin, balse waxaa loo aqoonsaday qofka ugu labiska qurxoon. Haddaba maxaad ku bixin lahayd wakhtigaaga marka aad gaarto da'da siddeetaneeyada? Haddaba haddii ku qanciyo barnaamijkeennu, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeenna.